Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa ka hadlay qiimaha dejinta alaabooyinka dekadda ay maraakiibta iyo doonyuhu ay keenaan oo ay kordhisay shirkadda DP World. Wasiirka ayaana sheegay in safgaran waa ka dhexeeyey shirkadda maamusha dekadda iyo ganacsatada isticmaasha dekadda ay kusoo dhameeyeen wadahadal, waana kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Muran ka taagnaa dekada Berbera, badeecadaha la keeno oo halkaa ku hakaday, iyadoo la isku qabtay arrin la xeshaalo tacriifadda ka korodhay xagga DP World Berbera. Arrintaa dhowr cisho mashquul baan ku hayn, ganacsataha ha ahaato, wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo boorka iyo DP Worldba. Baadhis badan kadib waxaan helay in tacriifaddu way korodhay, waa sax, laakiinse ta kolka hore aan ka duulayna waxay ahayd tacriifaddaa korodhay in ay tartanka moogtahay Berbera dhibaato ku keenayso, ay moogtahay sidii kolka hore warbixinta lagu siiyey ay ka sarreyso tacriifadaha deegaanka. Markaan baadhis badan samaynay, aan eegnayna moogtahay heshiiskii la wada galay, waxaan ogaanay in arrintani ayna heshiiskii dibadda ka hayn, tacriifadda moogtahay Berberana ay ka hooseyso tacriifadaha mandaqadda. Sidaa liajligeed markaan aada isku qancinay, markaan wada hadalnay, markaan baadhis badan samaynay, waxaan isku afgaranay annagii ganacsataduba in badeecadihii Berbera yaalay sidaa lagu sii daayay, hawshuna sideeda ay ku socoto. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa lexjecloo, lexjecladuna waxa weeye muran way keentaa. Waxa weeye run ahaantii in la isqanciyaa markaa habboon. DP World lafahanteedu dee si fiican bay noo qancisay. Shirkadda moogtahay DP World Berberana waa shirkadee saamiaan ku leenahay, horumar waddanka ku samaynaysa isla at the same time, laakiinse dee inay dhibaato waddanka ku abuurto dee ma ogolin. Waan ka xunnahay moogtahay iyadoo marka horebaba badeecaduhu ay caalamka kor u kaceen sababo badan in korarkana u yimaado. Dee waa wax aadan moogtahay anan waxa la jecel yahay maaha, laakiinse waxa weeye bacmushtari weya, shirkadaheena waa bacmushtari, shirkadaha wax dhisaan waa bacmushtari. Laakiinse waxaan anagu ka duulayno in moogtahay ay waxay lagu heshiiyey ay daba mareen, taasina ma ay dhicin, waa halkii bay ku joogaan moogtahay heshiiskii, saasaan moogtahay ku heshiinay. Insha Allah waxa weeye si fiican bayna hawsha u socotaa. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Marka mudane wasiir, ma ku qanceen dadkii dekeda isticmaalayay arrimaha usoo jeediseen oo maydla qaateen?
Haa, way ku qanceen, waxaana la bilaabayaa maanta in badeecadihii lala baxo.
Culayska inta badan bulshada waxay leedahay haddii tacriifada la kordhiyo culaysku wuxuu fuulaya bulshada. Bal arrintaa wasiir maxaa ka mid?
Run ahaantii markii hore waan taabtay, badeecaduhu caalamka aad bay qaali u noqdeen, ama container ha timaado ama wax soo saarkii caalamka oo yaraaday, supply chainkii caalamka badeecadda oo yaraaday oo keenay moogtahay korar xagga moogtahay qiimayaasha qiimaha. Laakiinse markaan eegnay ma aragno ku eriyaya ma aragno, waayo waxa dhacday aan idiin sheego waxa weeyaan waxaa heshiiska ahaa in labadii sanaba ay DP World ay tacriifadda wax ka bedeli karto. Laba gooro hore dowlad ahaan waxaanu weydiisanay inay joojiyaan. Mar abaar baan ku andacoonay, marna doorashaan ku andacoonay. Dee waxa annagana suuroobi weyda markii afraad inaan haddana sababo kala sheegano. Marka korarkani mar haddii uu ka hooseeyo dekadihii jiiraankeenna ahayd, dee waxa weye waa laynala qabaa innakaa weliba de markaa waxyaabaha quuta daruuriga ah. Masala innaga quuta daruuriga dadka kale digiriya bay isticmaalaan, waa bariis iyo sonkor iyo saliid iyo waxyaabaha caynkaasi. Quuta daruuriga noocaasi waddankeena quuta daruuriga ka noqdayna waxa weeye kuma jiro. Waan kala hadalnay, way naga ogolaadeen. Marka wax isbedela kuwaas kuma dhicin.
Shirkadda DP World ee maamusha dekadda ayaa lacag ku dhow kala badh ku kordhisay qiimaha lagu dejin jiray alaabooyinka dekadda ay keenaan maraakiibtu, halka dadka dekadda gelayana lagu soo rogay lacag dhan $2.
Sida uu sheegay Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland.